Hooyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garanaysaan qiimaha ay kugu fadhiso, balse waxaad ogaan doontaa waagay kaa tagto, adduunka ay kaaga tagto ayaad ogaan doontaa hooyo qiimaha ay kuu leedahay agtaada, qiimaha ay ka leedahay waagaas ogaan doontaa, insha Allah. Waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada qaar, waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada qaar, waa aragtaa, hooyo ma haystaan, aabba ma haystaan, walaal ma haystaan, waxay fadhiyaan, waa aragtaan, darjiimada oo kale, Xamarweyne, wadada markii la marayo Xamarweyne oo kale, waa aragtaa ayagoo koola dhuuqayo, waayo wax daryeelaya ma jirto. Hooyo iyo aabihii adduunka way ka tageen, hooyadiis iyo aabihiis adduunka kuma noola. Marka muxuu sameynaa? Marka shaqo ma helayo, nin dhalinyaro waa, shaqo ma haysto, dowladda shaqo ma siinayso. Waad aragtaan adduunkan dhibaatada ka jirta, shaqo la-aanta dhalinyarada haysato awgiis ayagana meesha iska fadhiisanayaan, koole cabayaan. Marka waxaas dhan waxaa sababo hooyo la-aanta. Hooyadooda hadii u noolaan lahayd, waxaas dhan kuma aysan dhici lahayn. Marka dadka hooyada haysta waxaan ka codsan lahaa inay alxamdulilah ay dhahaan, mar walba u duceeyaan hooyadooda. Waxaan idin dhihi lahaa marka, hooyadiina waad haystiin ee u duceeya, mar walba u duceeya hooyadiina. Haddii aad salaad tukataan, hooyadiina u duceeya. Mar walba adi oo wax fiican aad sameyso, macnaha camal fiican aad sameyso, Ilaahay hooyada mar walba aad duceysanayso. Horta hooyo waa inaad u duceysaa iyo aabo. Mar walba waxaad duceynaysaa: "Allaahuma arxam waalidana kamaa rabbayaana saqiir, Allahuma arxam waalidana kamaa rabbayaana saqiir." Ilaahow u naxariiso waalidiinteyda siday aniga markaan yaraa ii naxariisteen oo kale, Ilaahow u naxariiso. Mar walba ku duceyso: "Allaahuma arxam waalidana kamaa rabbayaana saqiir, Allaahuma arxam waalidana kamaa rabbayaana saqiir." Marka mar walba saas ku duceyso. Haddii aad goob wax hadaad joogtid, goob oo goobta ay lagu cibaadeysan lahaa, adiga mar walba oo aad duceysanaysid waa inaad ku duceysataa ducadaasi. Marka Ilaahay wuu ku aqbali doonaa, insha Allah. Ducada weliba waxay fiican tahay markuu roobka do-ayo, maaragtay, Ilaahay wax walba ka duceyso. Wallahi bilaa waagi markuu roobka do-ayo, ducada haddaad duceysatid, Ilaahay wuu ku aqbalaya, waayo markaasi roobka markuu do-ayo samadu way furan tahay. Addoonka marka waxaa loogu baahan yahay inuu Ilaahay u duceysto oo Ilaahay ii dambi dhaaf, Ilaahay wax walba oo rabo, macnaha inuu Ilaahay ka codsado oo Ilaahay siiyo. Mar walba waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu shaqo Ilaahay siiyo. Waxaan ugu duceyn lahaa inuu wixii xun Ilaahay inuu wadada xun Ilaahay inuu ka leexiyo oo wado fiican Ilaahay siiyo. Intaas kadib, videoga aad baan ugu dheeraaday ayaan filayaa. Marka ma jecleen inaan videoga ku dheeraado, qaar badan baa idin rajeynayaa. Intaan idinka tegin ka hor, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, please like saar, sidoo kalena ha ilaawin inaad subscribe tiraahdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.